Wuxuu xifdiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, Injiil iyo Towraad. Waa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saamaynta badan caalamka. Yaraantiisii waxa uu ahaa mukhajil aan ka hor sheekayn asxaabtiisa, laakiin hadda waa wadaad fidiya diinta Islaamka, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu hadaljeedinta wanaagsan dunida. Waxaynu ka warramaynaa Dr. Zakir Naik oo ah caalim Muslim ah oo u dhashay dalka Hindiya, laakiin dalkiisa isaga soo cararay shaqada uu hayo awgeed. Saakir Cabdikariim Naik waxa uu ku dhashay magaalada Mumbai ee dalka Hindiya hilaaladii 1965-tii. Waxa uu bartay kulliyadda caafimaadka isagoo tixgelinaya rabitaanka waalidkii. Hase haatee, dhowr bilood kadib waxa uu u jeestay faafinta diinta Islaamka, waxaana u tegey culimo kala duwan oo Muslimiin ah, kuwaas oo uu ka qaatay culumta diinta Islaamka. Kumanaan kun oo kulan ayuu qabtay. Wuxuu aasaasay macaahid Islaami ah, kuwo kalena waxa uu ka soo noqday maamulo wanaagsan. Madaxda dunida ee abaalmarinta siiyey waxaa ka mid ah Boqor Faysalkii Sacuudiga. Daacigan ayaa si weyn loogu hadalhayey maalmihii lasoo dhaafay bogoga hore ee warbaahinta caalamka, kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay dalka Qatar. Waddamada reer galbeedka ayaa ka dagaalamay inuu ka soo muuqdo dhacdada ugu weyn dunida. Dadaal dheer ayay ku bixiyeen inaanu cag soo dhigin dalka Qatar, si la mid ah sida ay albaabada uga xidheen Hindiya iyo Ingiriiska oo tan iyo 2010-kii u diiday inuu foodda soo geliyo waddankooda. Daacigan ayaa sidoo kale laga mamnuucay dalka Bangaladesh, halka Hindiyana ay hore ugu dartay liiska dadka ay baadi goobayso. Wuxuuna Maleysiya ku noolaa 3-dii sano ee lasoo dhaafay. Maleysiya lafteeda toddoba gobol oo ka mid ah ayaa xayiraad saaray si aanu khudbad uga jeedin halkaasi. Hase yeeshee, Qatar oo sanadkan casharro wanaagsan u dhigtay waddamada reer galbeedka ayaa ku adkaysatay in Dr. Saakir uu dalkeeda yimaado inta uu socdo Koobka Adduunka ee sanadkan 2022. Ku dhowaad 1000 qof ayaa lagu soo warramayaa inay qaateen diinta Islaamka tan iyo bilowgii Koobka Adduunka. Dr. Zakir Naik, dhakhtarkii mar daweyn jiray cudurrada ku dhaca jidhka, hadda waa dhakhtar daweeye xanuunada ku dhaca ruuxda. Kolkanna waxa uu la tacaalayaa malaayiin qof oo aan haysan diinta saxda ah inuu ugu yeedho diinta Islaamka.